Bulaacadda caashaqa waxyaabo badanaa sheegtay, kanaa dhahday, kaasaa dhahday, ku dhihi maayaan. Adiga oo Baariis buushashkaas banaanka fadhiyo ku qayila, Baariis waayaa Faransiiska, adoo buushashkaas ku qayila oo Yurub ku wareeray, maalinba meel taagan, maalinba meel xashiish iyo qashin iyo qurur ilkahaaga sidaas u galay, ayaa anigoo Baariis markaan u baahda dalxiis ku tagayo, kuna soo damaashaadaya, soona laabtay, jacaylna ku soo jilay, kana soo laabtay, ayaa rabtaa inaad aniga wax iga sheegtid. Dib isugu laabat horta Baariis, meesha buushka kaaga dhisan yahay oo adiga ku baaba'san tahay oo balwadda aad ku leedaho, qashinka iyo gudaafadda iyo adoo kurtun ah meesha fadhisid, anigu dalxiis baan u tagaa.
Waa taas. It was there. Yes, meeshaan bay ahayd. Okay, waa meel dalxiis, waa meel damaashaad. Baariis maba seexataba, waa magaalada keliya oo aan laga seexan.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Is soo naaqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareyso soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaada ana commentiga noo reeb. Asxaabtuna haddaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo. Sawirka meesha saaran, sawirka meesha saarna muuqaal wuxuu iga soo duubay, yacni wuxuu raba ah uu sheegay. Marka aniguna horaan idinku sheegay, anigu horaan idinku sheegay, social media qof kasta wuxuu rabo u fadhiyaa, qof walbo yani asaa yaqaana dantiisa mogta. Ninba maalintiis ayaa maqaaxida lagu shitaa, ninba maalintiis ayaa maqaaxida lagu shitaa. Maanta isbuucan anaa laygu shidanaya, laakiin aniga sideydaba hal dabeecad baan leeyahay: qofkii igu soo shita maalin walbo miiskan soo saaray, no face, iska shido. Aniguna waa shidan, dabkii shidan baa dab lagu daartaa. Okay, midkaa meesha saaran magaciisa waa taqaani. Anigu ma dhahayo waa heblaaye iyo waa heblaaye iyo waa tan iyo waa taas iyo waa kan iyo waa kaas iyo quruf dhihi maayo. Bulaacadda caashaqa la bulaacadda caashaqa muuqaal buu soo duubay. Ha hajajujuju hururururu, asaga iyo Yaasmiin way isku shushubtaa mugti. Asaga iyo Yaasmiin waa dadka keliya oo social media. TikTok waa caadi. TikTok dadku waxay aaminsan yihiin lacagna looga helaa in qabiil aad ka hadashid. TikTok qabiil, qabyaalad, qurun waa looga hadlaa, waa shaqadiisa. Haddaadan qabiil caynaynin, dadkii sharafta ku lahaayo wanaagga ku joogay dhan way kasoo tageen TikTok. Aragta ani TikTok waxaan ugu guuray waa haddaadan qabiil caynaynin oo inta meel fadhiisatid qabiil dhan oo sheekhi shariif iyo culami caamale aadan aflagaadeynaynin, cid gift ku siinaysaa male, xabad ka faa'iidi maysa. Marka waa laga soo tagaa, waa la gartay qof TikTok qabiil uga hadla, qabiilkayga ka difaaca, qabiil sahle. Laakiin waa labada qof keliya dadka siyaasadda ku jirana waa la arkay, dadka siyaasadda ku jiro, siyaasadda ka sheekeeya oo siyaasiyiinta oo qabyaaladda iyo waxa waa wadankiiaba ku dhisan qabyaalad. Laakiin dad dhalinyaro iska dhigayo oo inay dadka ciyaalka xaafadda iska dhigaan oo inta kale wanaagga ku jooga iska dhigaan oo haddana qabyaalad lugaha kula jiro, labadaasaa ka jirto. Waan xoogaa isku reer baan maqlay, isku reer inay yihiin ayaa maqlay. Waa labada qof, waa Yaasmiin Haliyey iyo Bulaacadda Caashiqa, waa labada qof ee qabiilka la dhex taagan YouTube-ka. YouTube meel qabiil ma ah. Bulaacadda Caashiqa waxyaabo badanaa sheegtay, kanaa dhahday, kaasaa dhahday, ku dhihi maayaan, mana kugu fogaanayo. Waxaan awoodaa 20 daqiiqa inaan kaa sheekeey, laakiin kugu fogaan maayo, waana lays yaqaanaa. Adiga dib ma isu fiiris markaa Buskud wax ka sheegaysid oo been iyo run isu daraysid. Adiga oo Baariis buushashkaas banaanka fadhiyo ku qayila, Baariis waayaa Faransiiska, adoo buushashkaas ku qayila oo Yurub ku wareeray, maalinba meel taagan, maalinba meel xashiish iyo qashin iyo qurur ilkahaaga sidaas u galay, ayaa anigoo Baariis markaan u baahda dalxiis ku tagayo, kuna soo damaashaadaya, soona laabtay, jacaylna ku soo jilay, kana soo laabtay, Ayaa rabtaa inaad aniga wax iga sheegtid. Dib isugu laabat horta. Baariis meesha buushka kaaga dhisan yahay oo adiga ku baaba'san tahay oo balwadda aad ku leedaho, qashinka iyo gudaafadda iyo adoo kurtun ah meesha fadhisid, anigu dalxiis baan u tagaa. Nadal baa tahay, yacni waxaad aaminsan tahay. Bal fiiriniyo dameerta waxaa lihi tan ugu xun ugu haraad kulmugta. Waxaa aaminsan tahay adiga Yaasmiin in qabiil ahaan dad lagu xumeeyo, qabiil ahaan wax lagu meeqa ya meeqa reerkaaga ah xataa, oo inkastoo adiga niyo haddan buskudo qabiilba wax ka sheegay, meeqa reerkaaga ah oo maalin walba dhibkaas ku dhaca oon ka hadlin. Aniga waa idin aqaana mogta, ilaa waan idin aqaana waagii aan YouTube-ka ku wada jirnay oo ninkaa Cimraan la dhahay asxaabta ahayn oo isu dhadhaweyn baa adigii asigana isu dhaweydeen iyo ka kale iyo neefka kale Yaasmiin iyo aan mar walba dhihi jirin iyo Cimraan mi aha labadan asxaab ma naqa karnay, qabiil qabiil iyo nin jeclaysi u hadlaane, naga reeb, naga reeb aad leedahay, naga reeb. Okay, waa waxa aad la fadhisid maalin walba madaxweynahaaga, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh aad ku aflagaadaysid. Waa qabiil, waa qabiil, nin qabiil, nin waxaa saas daan. Anigu raalli ahaadaya, reerkiisa aniga uma socdo, asaan u socdaa. Maalin walba waxa meesha u taagan tahay ood u karbaashays oo u caynays oo wuxuu eena uga dhigays oo waxa dhan uga dhigays waa qabiil. Wallaahi wax kale kuma. Xasan Sheekh maxaa ku caysaa? Xasan Sheekh maxaad ku caysaa? Adiga yaa Yurub wax ka qabsan waaye, dhowr iyo toban sano ku wareeray, oo hadda dadkii 2024-ka soo galay iyo adigoo 15 sano, 14 sano ka hor soo galay buushkaas asla jiibtayna, xaad qabsatay meeshaana la soo taagantahay? Adduunna seegtay, aakhirana seegtay. Bulaacadda cashaqa isha waxaad qabsatay, wallaahi oo bilaahi inaan been kuu sheegayn, meesha buushashka Baariis aad ku qayishid ee xashiishka iyo daroogada iyo qurunka aad ku cabtid, haddaanan keenin oo usoo socdaa mirdhow anaa imaanaye, haddaanan keenin oo video kaa keenin adoo buushaskaas ku jiro, waa igu bal been baan kuu sheegay. Haddaanan keenin balaaya laba geedaad isku soo dhufane, indhaha soo shidane, meelaa wax ka qabatay, meel mobile waa soo qabsana, eege Xasan dumi nin madaxweynihiis aflagaadaynaya baa tahay. Wax aan kaala hadlaana meesha maba yaalaanba, wax aan kaala hadlaana meesha maba yaalaanba. Wax aad og tahay ma jirto, wax aad fahansan tahay ma jirto. Meel aad wax war dadka kala hadlaa car hal qof aan kasoo hadla balan. Maanta YouTube waa aqaanaa, dadkanna waa aqaanaa, YouTube-ka iyo TikTok waa aqaanaa. Qofkii maanta qalad ka dhaco ama qofkii wax ka maalin qofay ku balaayada kaasii jeedo, qofay kusii ku jeeda, ma fahanti? Maalinba mid aa lagu dhegan yahay, dhib ma lahanoo qololaa laga furtaayo, YouTube aa laga soo duwaayo, been baa laga sheegaayo, wax walbaa laga sheegaayo. Nin walba waxa xumaan kuuma qabo. Ninka hadlaya ani dadkan ka hadla xumaan uma qabo, dadka aniga hadlaya xumaan iima qabaan. Meeshii waxaa ka galay viewskii, maqaaxidii lagu kala shidanaa, shidanaaba shidan, dabka shidanaa dab lagu daartaa. Maalin walba meeshay ka shidan tahaa la galaa. Laakiin adiga Bulaacadda Caashiqa iyo Yaasmiin Haliyey, laba dulli oo qabyaalada qalbiga ka dilootay oo waxay yihiin aan la ogeyn oo dulliyaal ah oo isbiirsaday oo qof aan reerkooda ahayn ama ciddaas ahayn aanba aqooninatiin. Dadku isku mid ha ku ahaadaan, haddaan ku leeyahay dadku isku mid ha ku ahaadaan. Nin jeclaysi iyo qabyaalad iyo qurun haddaad rabtidna Facebooka galo, TikTok galo, YouTube-kan isaga baxa, ka socon mayso. Qofaa wax la weydiin, anaga isku guruub baa ahayn mogta, Bulaacadda Caashaqa iyo aniga iyo ayaga wax dhan isku guruub baa ahayn. Intaan markii dambe laisku dhicin, meel baa wax kasoo dhacay, kiis baa soo yeeray ama qof baa si naqaana ilaa YouTube waay mogta, wixii shidana la shiday. Annaga iyo dadka qalbiga saliimka ah sida Cimraan oo kale waxaan leenahay sidee wax u dhaceen, sidaan dhinac kalena xaqiiji markaas ka hadla. Laakiin ayaga waxay dhihi jireen yuu yahay qofkaas, waa qoloma. Haddii la dhaho waa qolyahan kale oo qolyaha adiga ka soo jeedid ma ahan, microfonka isiya karbaash, waxba looga reeba maayo, meesha ugu dambeysaa la gaaraya. Haddii la dhaho reerka adiga ka soo jeedid waaye, aan laba qof oo aqaana mugta, Haddii la reerkaa ka soo jeedid waay gabadhan ama wiilkan ama reerkan naga daa Xasan Sheekhan qoreen meel kale la iska aadaya. Anigana dabeecadeydu waxay tahay cidday doonta ha ahaato, reerkayga maahan, wuxuu raba ha ahaado, wixii meeshan aan ka arka si dhexdhexaadan uga hadlaa, dabkaas shidanaan dab ku daaranaa. Marka waxa aan ku haysta labadan waxay tahay waa qabyaaladiistayaal, qabyaalada lafaha ka gashay, heerna gaari maayaan, meel ay tagayaan malaha. Midna waa kaasaayo ilaa Sacuudi ilaa meelahaas baabajey iyo waxay warwareegayo, waa Abu Macaanka waaye. Laakiin midna waa bulaacadda caashaqo Baariis oo baktiga ku cunayo buush banaan. Ilaahan kugu dhaaray, 2024-ka nin banaan seexda ka waran buush. Taas waxa kalifaya waxay tahay qabyaalada iyo qurunka meel lagu gaari Soomaaliya meel ku gaari dad wax taraysa. Xagga iska dhigo si caadiya, reerkaagana hadduu wax ka dhaca ka hadal, reer kalena hadduu wax ka dhaca ka hadal. Markaas aniga dadkaasa iila mid tahay reactionkaasoo bixin maaha, laakiin intaad nicin jeclaysi wadid waa musalsal. Haddana soo hadal bulaacadda caashiqaay. Next.